Hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay buudhi? Indhala-aan buudhi, dadcunimona way ku darsatay buudhi. Maamul xumadii iyo siyaasad xumadii qabyaalad xadhkaha goosatay baa kuyaa ku biirtay.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walba joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka socda gobolka Tigreega, TPLF oo sheegtay inay burburisay 90,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dowladda Eritreyana waxay wacad ku martay muddo kooban gudaheed inay gacanta ku dhigi doonto caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay intaa ka badan inaan la fiirsan karin Mustafa Cagjar iyo waxyaabaha uu samaynayo, iyagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka tashadaan aayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka. Waxayna sheegeen inay qaban doonaan kulan weyne deg dega oo looga arrinsanahayo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waxaan warkeenna ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad sulu.
Waan dhowahay, Santago.
Hadday aynu ku bilowno dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, meelaha la kala marahayo, wadahadaladii u socday Tigreega iyo dowladda federaalka wixii ka soo kordhay, iyo sidoo kaleeto hanjabaada ka soo baxday dalka Eritrea ee ah in ay caasimadda Maqale ay qaban doonaan muddo kooban gudaheed, bal adoo noo faahfaahinaya noona soo koobaya, maxagee maxaa u dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Guud ahaan dalka Etoobiya maalinbaa maalinta ka dambaysa waxaa kasii daraysa colaada u dhexaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo fallaagada TPLF iyo dhinacyada kala taageersan. Dagaalku wuxuu galay isbuucii saddexaad. Dhinacan Wallo waxaa la sheegayaa in ay ka bilowdeen dagaalo xoogan agagaarka magaalada Waldiya. Ciidamadii TPLF ee qabsaday daraad deegaanka Goobiyana waxaa la sheegayaa in xaggaasi ay usoo dhaqaaqeen oo rasaas goosgoos laga maqlahayo deegaankaas iyo nawaaxigiisa. Dhinaca kale, xuduudda dalka Eritrea iyo deegaanka Canfarta dagaalo ka kooban ayaa maanta ka dhacay. Ciidamada Eritreyana waxay si hulhuleela ugu soo siqahayaan xuduudda Tigreega uu la wadaago dalka Eritrea, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi ay sii xoogeystaan colaadaha u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, deegaanka Waqhumara, Walqayt iyo Raaya, TPLF waxay sheegtay in ay furimahaasi xoojin doonto, dhinaca kalena ay burburin doonto ciidamada Etoobiya aagaasi ku sugan, iyadoo wacad ku martay in hadda kadib aysan u dulqaadan doonin xaaladda haysata shacabka gobolka Tigreega. Santago, wadahadaladii u socday dowladda federaalka Etoobiya iyo fallaagada TPLF ay dhexdhexaadinayeen dowladda Jabuuti, Midowda Africa, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo hay-ado kale oo caalami ahba, waxaa la sheegayaa in uu ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax. Dhinaca kalena, TPLF qorshihii ay lahayd oo ahaa in beesha caalamka ay maqashiiso in ay diyaar u tahay xabad joojin in ay waxa weeye ku guulaysatay. Dhinaca kalena hadda ay isu diyaarinayso inay dagaal ku qaado ciidamada militariga Etoobiya. Laakiin dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in laftigoodu uu soo gaadhay jab xooggan oo waxa weeye aysan kasoo kaban karin, ayna ku waayeen kumanaan ka tirsan ciidamadii TPLF ee waxa weeye lagu dhaaran jiray iyo saraakiishoodii. Ciidamada Etoobiya duqaymihii ay ka geysanayeen magaalada Maqale iyo deegaanada kale ee gobolka Tigreegana waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ee TPLF in lagu laayay ama waxa weeye lagu gumaaday oo jab weyn uu soo gaadhay. Dhinaca kale waxaa la sheegaya isla TPLF taasi in deegaankoodu ay ka jirto cunno yaraan, shidaal la'aan iyo sidoo kale xaalad cakiran oo iska horimaada oo ay aan u saamaxaynin in ama ay sidan kusii jiraan, hadday dagaal qaadaanna ay u muuqato inaysan guul weyn ka gaari doonin. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya tabar iyo taagba hadda waa ay beeshay, waxayna isku hadlaynaysaa oo keli ah dowladda Eritrea oo iyadu garab weyn siinayso, dhinaca kalena aad waxa weeye isha ugu garab taagan dagaalkan lagula jira fallaagada TPLF. Dhinaca TPLF, Getachew Reda oo maanta hadlay waxa uu sheegay inay burburiyeen in ka badan 90,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, dhinaca kalena ay gacanta ku dhigeen ciidankaasi hubkoodii iyo wixii saad iyo sanaad ahaa ay gacanta ku haysteen. Waxa uu sheegay in guul weyn ay ka gaadheen dagaaladii socday, balse barbarka kale, Santago, guusha Getachew Reda waxaa daba taagan in ciidamada Eritrea maalmahan dagaalka ay guul ka gaadheen oo ay la wareegeen magaalada Shire taas Shareero aan idhaahde, taana ay shaaciyeen isla TPLF laftigooda. Marka guusha ay sheegan hayaan iyo sidoo kale la wareegidda magaalada Shareero.
Laba arrimood oo isdul saaran weeye, waxa kasoo bixi doonan aan la ogeyn. Dhinaca kale, waxay sheegeen inay qabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Eritrea iyo sidoo kale saraakiil caan ka ah dalkaasi, iyagoo isbuuc ka horna soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Eritrea. Isku soo duuduba, xaalka dalka Etoobiya waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii gelahayo mugdi iyo mustaqbal la-aan, dhinaca kalena uu cagta sii saarahayo wadada burburka, maadaama labada xukuumadood ee Maqale iyo Addis Ababa ay awoodooda iyo tabartooda isu adeegsanayaan, saaxiibana ay raadsanayaan. Dhinaca kale, Santago, waxaa xusid mudan in dowladda Etoobiya markii TPLF ay ku dhawaaqday xabad joojinta in aysan bataatanba ka hadlin oo ay ka gaabsatay, dhinaca kalena aysan ka saarin liiska argagixisada, iyadoo wasiirka nabadda Etoobiya uu sheegay in TPLF looga baahan yahay inay hubka dhigis samayso, sidoo kalena aan loo dulqaadan doonin in wadahadal lala sii galo, halka xisbiyada Amxaarada, maamulka deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale dadka sida weyn uga soo horjeeda TPLF na ay ku baaqahayeen in TPLF hubka dhigis lagu sameeyo, madaxdoodana la siiyo, ii sheegeen, waxa weye hanaan ay ku noolaan karaan ama nabadgelyo. Taana TPLF xaggeeda in aysan usoo janjeeraynin ama aysan usoo noqonaynin ayay u muuqataa. Xagga kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo safar ku marahayay dalka Jabuuti maalmihii hadda inoogu dambeeyey, oo ay la socdeen Aadan Faarax oo ah madaxa xarunta dhexe, Aganyo Tashaagur oo ah madaxa golaha federeeshinka Etoobiya, wasiirkii hore ee waxa weeye xarunta dhexe ahna xubin sare oo ka tirsan qoomiyadda Amxaarada, waxaa la sheegaya qorshe lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ama waanwaan loogu sameeyo in aan wax guula laga gaadhin. Dhinaca kalena, maanta waxa uu la kulmay mid ka mid ah taajiriinta dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo ilo xog ogaal ah ama waxa weeye xogo hoose ay sheegayaan in Abiy Axmed uu kala hadlay in dowladda Etoobiya laga taageero arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabta ay siiso diyaaradihii loo yaqaanay dronka ama Bayraktar TB2 ee horey gacanteeda usoo galay. Markaad fiiriso xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo meeshay ku socoto, ee dhabtii mid la saadaalin karo ee Santago ma aha.
Waxaa la sheegay wadahadalada intii lagu guda jiray in dowladda federaalku ama aan dhahne dhinaca Tigreegu ay soo hadal qaadeen in ciidamada Eritrea marka koobaad horta laga saaro gudaha deegaanka Tigreega, dowladda federaalkuna ay diiday. Qodobka ugu adag ee laysku mari laayahayna uu kaa yahay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas soo babaxaysa?
Santagow, waxa weeye ciidamadan Eritriyaanka ah in badan ayay soo celceliyeen in laga saaro ciidamada Eritrea guud ahaanba gobolka Tigreega iyo dalka Etoobiya, si wada hadalku u noqdo mid waxa weeye labada dhinacba ay ku kalsoonaan karaan. Taana waxaa la sheegay TPLF lafteeda inay ku hoos wadata khayaano ah in ay doonaysa markii ciidamada Eritrea ay baxaan in ay dagaal ku bilowdo ciidamada dalka Etoobiya, maadaamay ciidanku la sheegaya inay kala qaybsameen, inagu ma caddayn karee. Dhinaca kalena saraakiishoodu ay ku kala jabeen arrimaha dagaalka, xaalad iska horimaad iyo qallafsanaan siyaasadeedna ay ka dhex jirto. Marka TPLF halkaasi ay fursad ka raadinayso, halka dowladda federaalka Itoobiyana la sheegayo in tabar taag iyo waxaa weeye cudud iyo ciidan waxay haysayba maanta ay u aragto jiritaanka keliya iyo qorshaha u dejisan inuu yahay in ciidamadan Eritrea uu isku badbaadiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka qodobkaasi wuxuu ka mid noqdayba qodobada masiiriga ah ee la isku marilayahay ee labada dhinac mid walba midka kale uu ku eedeynhayo ama uu cuskanhayo ama uu doonahayaba in waxa weeye uu kaga dhigo laf dhuun gashay, sifo waxa weeye aan guul looga gaadhin. Dhinaca TPLF waxaa la sheegayaa wadahadal baan rabnaa iyo xabad joojintan inay ka ahayd khayaano ay ku doonaysay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku soo jeediso beesha caalamka, deeqbixiyaasha, dowladaha waaweyn ee waxa weeye ismahadiyey sida dowladda Maraykanka oo kale, waxa weeye focuskan ay saaraan oo la dhaho ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed diyaar ooma aha in uu wadahadal ka gala xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Etoobiya. Sidoo kalena waxa weeye arrimahaasi marka la fiiriyo, Santago, waxay u muuqataa in labada dhinacba midka midka kale uu waxa weeye boqnaha iyo xagasha uu ka goynhayo oo uu doonahayo in uu si fudud kaga guulaysto.
Haddii aynu ku dhaafno xiisada ka tagan gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalada xooggan iyo isqabsiga TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya, in wixii kasoo kordha daawadayaal dib ayaan idinka soo kordhi doonaa. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maalmihii ugu dambeysay baa soo shacbacaysay cabashooyin ay shacabka qabaan iyo sidoo kaleeto ismariwaa siyaasadeed oo ka taagan gudaha magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana socday dagaal xooggan oo ka socday deegaanada ay Canfartu weerarka tooska ku hayeen ee degmooyinka Dadka rayidka ee ku sugan ay ciidamada Canfartu ay iyagana xasuuqayeen, islamarkaana lagu dhaliilahayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuusan gacan ka geysanin, islamarkaana uusan garab istaagin shacabka ku dhiban degmooyinka gobolka galbeedka gobolka City. Dhinaca kaleeto, ilaa xalay ilaa maanta iyadana waxaa taagnaa xiisad xoogan oo odayaasha magaalada Jigjiga iyo beelaha dega gobolka Faafan ay qabeen, taasi oo ay ku soo bandhigahayeen adkaartooda iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Daacad oo weli igula sugan stuudiyaha. Daacadow, xagga dowlad deegaanka Soomaalida xaalada qalafsan ayaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeysayba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida cabashooyin iyo sidoo kaleeto tabashooyin laga qabo ayayna shacabka soo shaacbaxayseen, waxaana la sheegay inay taasi hadda cirka isku sii shareystay. Bal xiisada magaalada Jigjiga ka taagan maxay tahay?
Santaagow, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu iskaga jiray xaalad qaabaqowseyn ah sanadkii hadda u dambeeyey, kadib markii Canfartu ay soo weerartay gobolka City ayna xasuuqday kumanaan ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena ciidamo Liyu Boolisa ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayso oo gacantooda ay ku jiraan. Dhinaca kale, weeraradii Al-Shabaab ay kusoo qaaday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, iyo hadda oo la sheegahayaba in ay ku sugan yihiin degmada Ceelkari, xaaladaha guud ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayay qeyb ka ahaayeen. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo ama laga yimaadaba, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay maareyn weyday, dhinaca kalena xal u raadin weyday xaaladda qallafsan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii bulshada Soomaaliyeed tabashooyinka iyo qayladhaanta ka soo baxaysa xal loogu heli lahaa. Haddaba maanta gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka beelaha Jidwaaq iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen iyo Ciise oo ku shiray waxa ay sheegeen in aysan taageersanayn, dhinaca kalena ay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar, hadba nin walba iyo suu u yaqaane. Waxa ay sheegeen in iyaga oo soo qaadanaya maahmaahdii ahayd "Hooyaday indhala-aantii waxay ku darsatay dadcunnimo", in madaxweynuhu nidaam xumadii iyo sidoo kale qoqobkii bulshada Soomaaliyeed uu horay ugu hayay in uu ku darsaday qabyaalad, eex, iska horkeen, ninjeclaysi, iyo in golihii wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan ka dhexeeyey uu ka dhigay mid ku kooban xaafadooda. Dhinaca kalena waxa weeye qabyaalada dowlad deegaanka Soomaalida cirka isku shareertay, sidoo kalena uu deegaanka ku hayo caburin, cagajuglayn, bahdilaad iyo gumayn uu ku hayo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo afkaartiisa kasoo horjeedo. Taa bedelkeedana waxay sheegeen in ay gogol nabadeed ku dhigahayaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ee gogoshaana ay ugu baaqahayaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba in ay ka qayb qaataan. Waxa weeye kulankaasi looga arinsado mustaqbalka bulshada Soomaalida iyo jiritaankeeda, ee dhinaca kalena loo diyaar garoobo sidii la isku dhaafin lahaa ama karkaarka loo weydaarin lahaa xukuumadan fashilantay ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, dhinaca kalena ee masiirka bulshada Soomaalida khatarta ku ah, sidoo kalena u janjeedho qowmiyadda Amxaarada oon u muuqanin mid iyadu taageersan bulshada Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo aayaheeda, dhinaca kalena aan wax dan aba ka lahayn. Odayaashu waxay sheegeen in hadda kadib aan loo dulqaadan karin wax kasta oo ka dhan ah masiirkooda, jiritaankooda, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka caruurtooda iyo midda deegaankoodaba. Waxayna wacad ku mareen in ay waxa weeye ugu daadan doonaan madaxtooyada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayna Jigjiga ka dhici doonto wixii ka dhacay Sri Lanka iyo sidoo kale Ciraaq, Santagow.
Odayaashu, Daacadu, adoo noo bayaaminaya, ma waxay ka cabanahayaan xasuuqa dadka rayidka lagu xasuuqaya ee galbeedka gobolka City, misene waxay maaragtay ayagu sheegayaan in beelahooda iyo sidoo kaleeto cadaalad aysan ka jirin dhinac habka loo maareeyey ama loo qaybsaday awoodda golaha wasiirada?
Santagow, maadaama Soomaalidu ay tahay dad qabiil, hayb iyo waxa weeye qoys inta badan iskaga badan, dhinaca kalena waxa weeye aragtidooda siyaasiga ay salka ku hayso arrimo noocaasi la xidhiidha, inta badan waxaa loo badinhayaa in ay salka ku hayso arrimo saami qaybsi oo waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan. Iyo sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan saaxiibadeena xasuusinaynaa in habeenkii xalay ahaa magaalada Jigjiga ay ka dhacday isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada, qayb xilkii laga qaaday, qayb xafiiska laga bedelay, qayb xafiisyo aysan iyagu rabin ee la geeyey. Waxaa kaloo soo baxayso taa laftigeedu in kulamadan ay odayaashu wadaan iyo waxaa weeye abaabuladan inay ka dambeeyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dhaqaale iyo hantiba ku bixinayaan, dhinaca kalena ay doonayaan in fariintooda siyaasadeed iyo waxaa weeye qorshahooda iyo istaraatiijiyadda iyagu ay leeyihiin ay odayaashaasi sii marsadaan. Marka kacdoonkan hadda ka bilowday magaalada Jigjiga iyo baaqan ka soo baxay odayaashan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale arrimahan soo noqnoqonayay wejiyo badan ayay leedahay oo laguma koobi karo oo keliya arrimo saami ama sidoo kale arrimo qadiyadda bulshada Soomaaliyeed lagu baadigoobahayo. Waxaa xusid mudan, Santaagow, sidoo kale in ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhex taagnaa khilaaf xoogan labadii korneyl ee ugu sarreysay ee taliyaha iyo taliyaha ku-xigeenkii ee waxaa weeye Xaaji Tuur iyo sidoo kale Sakariya in xilki laga qaaday oo lagu bedelay Gafaydhe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Dhinaca kale waxaad ogeyd in taliya Daahir Deex uu xilkii iska casilay kadib markuu khilaaf soo kala dhexgala isaga iyo madaxweynaha, inkastoo markii dambe arrimo yar iyo magacaabis la taliye madaxweynenimo lagu qanciyey. Haddana waxaa weeye in weli arrimihii halkeedu ay ka taagan yihiin oo wax isbedel uusan ku imaanin kacdoonka shacabka iyo dareenka arrintaasi ku aadan, halka dad kale ay ku doodahayaan isku shaandhayntii xalay laga sameeyey magaalada Jigjiga inay ahayd mid qabyaalad, eex iyo sidoo kale nin jeclaysi salka ku haysay, oo madaxweynuhu markuu arkay inuu fashilmay oo uusan sii hogaamin karin bulshada Soomaalida, in hadda uu doonahayo in qoyskiisa ama beesha uu kasoo jeedo uu xukunka u badiyo, taa bedelkeedana uu doonahayo in uu waxa weeye kursiga kusii haysto. Balse taasi ma noqon karto, sida aan kasoo xiganay bulshada deegaanka, mid marmarsiyo noqoto oo dadka isaga la deegaanka madaxweynuhu ama ay isku gobolka kasoo jeedaan ama heeb ahaanba uu kasoo jeedo ayaa ah kuwa maanta ugu neceb, dhinaca kalena u arka in uu khatar ku yahay jiritaankooda iyo sidoo kale waxa weeye aayahooda iyo mustaqbalkooda. Isku soo duuduubo, magaalada Jigjiga 4-tii sane ee Mustafa Cagjar waxa weeye mas-uulka ka ah ama uu joogay waxaa hareeyey qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi. Sidoo kale waxay ahayd goob waxa weeye bulshada Soomaaliyeed lagu caburiyo, tacadi iyo dhibaato iyo gunnimo loogu geeyo. Odayaal baa suuqa lagu garaacay, gabdho yaryar baa maryaha suuqa laga dhex jeexjeexay, meheradaa lagu xidhay, warbaahin baa lagu xidhay, wariyaal baa waxa weeye isha lagu dhibaateeyey, dhibaatooyin marka nooc kasta leh yaa waxa weeye bulshada deegaanka Soomaalida guud ahaan iyo magaalada Jigjigaba ee soo gaadhay.
Waxaan ku darayaana ma badna. Waxaan leeyahay hadal waliba arar buu leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay?" buudhi. "Indhala-aan," buudhi. "Dadcunimona way ku darsatay," buudhi. Maamul xumadii iyo siyaasad xumadii qabyaalad xadhkaha goosatay baa yaa ku biirtay oo halka maanta la marayo. Ma rabo inaan dib dhigto waxaa xagga hore ii yaalla. Waxaa la yidhi, bahloose aamin ma leh, bidana waantow male baa la yidhi. Col iyo dhaankubtii laga dhowrayba ka yimaadaan. Hadday Soomaalida deegaanku u haysatay, saaxiibada siday horey u sheegeen, in Mustafiya reerka wax ka dhexeeyo, dulqaadku waa hilbo gobeed. Muddada intaa leeg Soomaalida dulqaad baan ku maqnayn. Mustafa horena waxba noolama hadhin, maantana waxba lamuna hadhin, haddana kama sugaynaba. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa, sida ay saaxiibada yidhaahdeen, dadka ay soo xuseen, aqoon-yahankiisa, salaadiintiisa, siyaasigiisa iyo dhammaan hooyadiisa iyo dhalinyartiisa iyo waxgaradkiisa, inay arrintaa u midoobaan. Annaga oo ku dambaysiinayna Soomaali, maadaama oon gogol u nahay Soomaaliyay, gogol nabadeed baan idiin fidnaynaa ood kaga tashataan ayihiina. Ma rabno inaan isjiijiidad dhibaatadii hore ayna soo martay, dhibaato labaad oo maanta isjiijiida oo Soomaali dhexdeeda iska hor timaada inaan gallo waa dadnimo xumo. Ninkaa khaladkaa wada ee qabyaaladaa wada ee maamul xumada iyo siyaasad xumada ku jiraay inuunbaa kula shaqaynaysa maanta oo la socota ba ayaan darra. Taasi inaynu garab isku siina ma aha, dulmiga iyo qaab xumada ma aha. Maamulka City siduu u dhacay waxaan u malay waa ka dherigsantihiin qof kastoo Soomaaliya. 100 xaalo oo kilarkan ka dhacday waad ka dherigsantihiin ee siyaasad xumadu keentay. Waxaad ka dherigsantihiin maamul xumadu halkay maanta marayso. Intaan Soomaali reer reer faraha la isla gelin oon xanuun noocaasi inagu soo bixin, waxaan leeyahay aan tashanno. Labadaa qayboodna waa u kala qaadayaa. Baaqa hore ee ku saabsan reerka gobasha meesha u ah, tiisu sida uu sheegay saaxiibkay guddiga cayumaa soo sheegaya, ta dambena guddigaa dambea soo sheegaya. Waxaan leenahay Soomaaliyay, wax aad ku tuhuntaani ma jiro. Ha la isu yimaado, danta ummaddana ha laga tashado. Siyaasad xumada iyo qaab xumada iyo maanta halka ay maraysa, haddaynaan si dhaqsaa maanta isaga hortegin, waxay ku dambaynaysaa in innaga la isu keen yeelo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Faarax Cabdullaahi Kaad. In badanoo horena waxaa laga yaabaa miidiyaha inaad iga arki jirteen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Wixii tacsiya waxaa dhameeyey saaxiibaday. Wixii wanaagsan ee dowladdu samaysana waa nagu mahad celinaynaa. Wixii khaladahe laakiin jira inaan sheegno waa waajib na saaran wey. Maadaama oo xukuumadda markii hore sidii la moodayay ay noqon weyday, muddo 4 sano iyo badhan la sugayey, fashilkeediina loo tegey, in la dugsadaayey suuragal maa. Hadda waxaa dhaqanka Soomaalida kolkii dib loogu noqdo, miyigan anugu aada ugu dhashay oo geelu markuu dhiigu galo baalka la yidhaahdo carmada iyo qalanqashi waxba lagu qiijiyaa. Dadka markay jimanka iyo ruuxaaniya wax ku dhacaanna, saala doofaar baalka, saalada dameeraha iyo dhawarta idaha iyo basbaaska waxbaa lagu shidaa. Dowladdan basbaaskaas iyo saala doofaarta wax baan ku shidayna hadda dadka. Intaasoo ballamood oo ninkaas magalasa uu qabtay oo nala galay waxbay ka suurageli waayeen. Ummadda Soomaaliyeed bustaan buu sheegay, jirjiraan sheegin. Hadduu Xabashi la joogo, hadduu Oromo la joogo, hadduu Soomaali la joogo, waa jirjiroole. Waxaan gadaanka u saarayaa hal abuurka Soomaaliyeed oo ku soo kobaya warkayga tix la yidhaahdo Daab Dhammaajo. Walle Sheekh xadrada daayimayow daaci kuma moodo, walle diinta ruuxaasiyow naartu kuma dayso, walle tuugalaabada dafow boolis kuma dayo, walle ruux colaad soo dubow daawa kama gaadhid, doqonnimadu kay daashayow kuma dana sheegto, dantii nimaan aqoonno walle tayda kuma daashid, walle adhi dabayl raacayo weerku kuma dayo, walle roob diraa xoorayow kuguma soo doolo, walle daab dhammaa jawhar weyn kuguma islandayro, walle dhaab dhammaa jawhar weyn kuguma landayro.
Baaq ka socda golaha guurtida Jidwaaq. Kadib shir ay yeesheen golaha guurtida Jidwaaq, waxay caddeeyeen in dowladda hadda maamulka haysaa ay ku sifowday qodobadan soo socda: 1, cadaalad darro; 2, maamul xumo; 3, musuq maasuq sababay sixir barar; 4, qabyaalad xadhkaha goosatay; 5, iyo arrimo kale oo fara badan. Sidaas darteed guddiga golaha guurtida Jidwaaq waxay beelweynta Jidwaaq ugu baaqayaan shir deg deg ah oo wada tashi ah in ay yeeshaan, beeshu isugu timaado dal iyo dibadba, wuxuuna goluhu si deg deg ah u soo sheegi doonaa goobta shirka iyo maalinta shirka la qabanayo. Waxaa kale oo aan beelaha Soomaaliyeed ee aad deegaanka wadaagno u sheegaynaa in aamusnaantayadii aan aamusnayn ayna ahayn teegaaro aan u hayno xukuumadda, balse ay ahayd rajo aan ka qabnay in wax isbeddelaan, Soomaalina wax u hagaagaan. Taasina way dhici weyday.